Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Xulka wararka Warsan ee caawa waxaa ugu waaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo maantay ka baxay aagga Xawaadley, iyaga oo u jihaystay dhankaa iyo gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaa dareensaday dabcan ciidan gobolka Shabeellaha Dhexe shalay lagu dilay meel ka mid ah oo loo dilay aana qabiil. Ciidankaas oo shalay sawir ku tilmaamayaan ka soo baxay aagga ciidanku ay degan yihiin isku dhafka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo fasax u aaday reerahoodii oo halkaa iyo gobolka Hiiraan jira, ayaa jidka waxa uu galay kooxo maleeshiyaad qabiilaysan oo aana qabiil u dilay si bahdil ah, si aan qurux badnayn, si dadka Soomaaliyeed aad iyo aad uga qiiroodeen ayaa loo dilay. Inta la xirxiray oo fidyow laga duubay ayaa la dhameeyey oo la baaba'shay. Qaar yar badan, qaar yar oon badnayn oo ayaga ka mid ana ayagoo dhaawacyo qaba ayay baxsadeen, si warku tilmaamayeen. Ciidanka Xawaadley joogay oo isku dhafka ahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ahaa oo calanka buluga ahay dhammaantood ugu dheganaay dhega ayaa ka xumaaday arrintaas, ayaa maaragtay maantay ka huleelay halkaas iyaguna ayaga oo nimankaa la hayba. Waa arrin mucjiso leh, arrin aad iyo aad damiirkeenna iyo dadnimada Soomaaliyeed u taabanaysa, in ayadoo meel kaste cadowga uu Soomaaliya ka soo daakhilayo, meel kaste oo Soomaaliya gudaheedana dadka Soomaaliyeed dhiigooda ku daadanayo, qabiil iskugu dilayaan, qoys qoys iskugu dilayaan, qarannimadiina ay sii dhumayso oo ay sii baaba'ayso. Waxaa kaloo nasiib darro ah in meel kaste xabad ka dhacaydo, dadka Soomaaliyeed iswada dilayaan, mid siyaasadeed iyo mid qabiilba la isku dilayo. Haddana dowladdii xilkaas loo magacaabay ay ku mashquulsan tahay Eritrea, Etoobiya iyo Masar inay shirar u aado, inay ayaga qanciso, inay ayaga ka dhadhicido duruufaheeda iyo danaheeda iyo waxa ay doonayda inay ku qanciso, meeshii dadkeeda ay ku qanci laheed, ay ku baraaruji laheyd in ay aaminaan dalkooda, inay aaminaan dadnimadooda, inay aaminaan inay yihiin dad muslima oo dilka iska daayaan, in ay ogaadaan, inay xusuustaan, inay cadowgooda mid u noqdaan oo ay u jeestaan oo indhaha ku qabtaan. Dadkeenna Soomaaliyeed dhibaato ba'an oo aan la soo koobi karin ayay wajahayaan, oo qabiilaysan oo maaragtay qurumaysan oo aan qaab sameyn ayay dhex muquuranayaan. Allow col u bixi ayaan leenahay insha Allah tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hala shargareeyo, falguray, meel fagaarsiiyo.